Weerarkaas khayru mas-uulnimada ah ee eedeysane Axmed Madoobe uu ku soo qaaday ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta yeeshay kulankiisii caadiga ahaa. Arrimaha golaha wasiiradu ay ka wada hadleen maanta waxaa ku jiray falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay Jubbada Hoose, ciidamo uu soo abaabulay eedeysane Axmed Maxamed Islaan ay ku weerareen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolkaas u joogay in ay kala wareegaan fariisimo ay baneeyeen ciidanka ATMIS. Haddaba golaha wasiiradu marka uu darsay falkaas, waxa uu si adag u cambaareeyey weerarkaas khayru mas-uulnimada ah ee eedeysane Axmed Madoobe uu ku soo qaaday ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu falkaasi ahaa runtii mid aad iyo aad looga xumaado oo aan la filaynin, waxaana ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo halkaas loo geeyey in ay kala wareegaan ATMIS goobihii ay baneeyeen, isla markaana keliya ay amar u qabaan in ay iska difaacaan wixii weeraro ah ee uga yimaado khawaarijta. Markii dambe la amray in ay goobtaas muxuu ahaa ka baxaan, maadaama aanay qabin amar ay kula dagaalamaan wiilasha kale ee walaalahooda ee laga hor keenay. Marka golaha wasiiradu waxay falkaas u arkeen mid aad iyo aad u foolxun, si aad iyo aad ayay u cambaareeyeen, waxaana xigi doona insha Allahu tacaala oo ka dhalan doona cawaaqib iyo isla xisaabtan. Waxaa kaloo golaha wasiirada runtii soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedeysane Axmed Madoobe weerarkaas, si gaar ah in ay u suurtogeliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo uu goobtaas gaaro. Goobtaasi sida la ogyahay 270 kilomitr wax ka badan ayay u jirtaa magaalada Kismaayo. Dhul badan oo khawaarijtu ay joogto ayaa ay soo dhex mareen ciidamadii goobtaas weeraray. Arrintaasoo ah runtii arrin aad iyo aad khatarteeda u leh, arrin xoojinaysa shakiga hore looga qabay in muxuu ahaa eedeysanahaas iyo khawaarijta ay xiriiro gaar ah ka dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed golaha wasiiradu waxa ay isla garteen in loo magacaabo guddi gaar ah oo heer qaran ah oo baaris rasmi ah ku soo sameeya arrintaas, warbixin dhammaystiran oo faahfaahsanna ka keena muxuu ahaa nuuca xiriir iyo sida ay ku suurto gashay arrintaas inay dhacdo.
Deegaanka Raskamboni ee Jubbada Hoose waa goob si weyn isha looga hayo kadib khilaafka gacanka hadalka ee dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee ay kala hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Deegaanka waxa uu noqday maalmihii lasoo dhaafay mid ahmiyad gaar ah u leh labada dhinac, halkaasoo ciidamo fara badan ay ku daabashay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya si loo jebiyo loona maquuniyo maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa loo arkaa inay tahay sababta ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ku xambaartay inay ciidamo u daabasho deegaanka Raskamboni ee Jubbada Hoose, taasoo hadda u muuqata in lagu jabay sida falanqeeyaasha amniga ay sheegayaan. Haddaba Raskamboni waa deegaan noocee ah, maxayse muhiim ugu tahay xilligan la joogo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, maxaase lagu xasuustaa oo soo maray deegaankaas? Deegaanka Raskamboni waxa uu hoos tagaa degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu ku yaalaa cirifka koonfureed ee Soomaaliya, wuxuuna u dhow yahay xadka ay Soomaaliya la wadaagto dalka Kenya. Raskamboni waxay 274 kilomitir kaga beegan tahay dhanka koonfureed magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar ah u ah maamulka Jubbaland. Dadka deegaanka waxay isugu jiraan xoolo dhaqato iyo beeraley. Magaalada waxaa soo maray isbedelo siyaasadeed oo waaweyn oo weli raadadkooda uu ka muuqdo deegaanka. Waa meel kayn ah oo leh dhufaysyo dabiici ah, goobo la isku diyaarin karo xagga ciidanka ah, wuxuuna deegaanka soo maray gacmo kala duwan oo intooda badan u adeegsan jiray inay isku aruursadaan islamarkaana tababaro ku qaataan. Maxkamadihii Soomaaliya ee xooggoodii abuurmay markii ay ciidamada Itoobiya soo galeen Soomaaliya sanadkii 2006dii waxay u ahayd mid ka mid ah meelaha tababarada ku qaataan. Ururkii magaca deegaanka watay ee Raskamboni oo hogaamin jiray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay sidoo kale waxay u ahayd saldhig weyn. Sheekh Xasan Cabdulaahi Xirsi oo loo yaqaanay Xasan Turki ayaa sidoo kale Raskamboni oo ahayd xarun ka hor geeridiisa 2015kii. Al-Shabaab ayaa sidoo kale iyana mar gacanta ku hayay. Dhowaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo aad u fara badan ku daabushay deegaankaasi, iyadoo u aragta meel muhiim u ah oo ay kula dagaalami karto maamulka Jubbaland. Si kastaba, xaaladda deegaanka Raskamboni oo dagaallo culus ay ka dhaceen ayaa degan, waxaana deegaanka si buuxda gacanta hadda ugu haya ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, halka ciidankii dowladda ee halkaasi joogay ay noqdeen kuwo la qabtay iyo kuwo xadka ka gudbay. Sidoo kale ciidamada Jubbaland ayaa isku fidiyey guud ahaan deegaanka Raskamboni, waxayna halkaas ay ka wadaan howlgallo ballaaran Oo ay amniga ku xaqiijinayaan kuna baadigoobayaan xubno ka tirsan ciidanka dowladda inay deegaanka weli ay ku harsan yihiin. Dhanka kale, ciidamada Jubbaland ayaa la wareegay hub kala duwan iyo saanad ciidan oo ay ka carareen, sida la sheegay, ciidamada dowladda ee shalay ka baxay deegaanka Raaskambooni, waxayna sidoo kale ciidamada Jubbaland xarumo ay ka dhigteen saldhigyadii ay ka baxeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa fulkaano siyaasadeed ku tilmaamay heshiiska ay galeen Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuuna cambaareen u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya kadib kulankii uu la qaatay dhiggiisa Abiy Axmed kulankii ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna kaga digay qaadidda tallaabadan oo horseedi karta mustaqbal xumi dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba. Qoraalka ayaa u qornaa sida tan: 1dii Janaayo 2024, Itoobiya waxa ay duulaan qaaban ku soo qaaday dalkeena kadib markii ay heshiis is-afgarad ah oo sharci darraha ay la saxeexatay madaxweynihii hore ee Somaliland. Ummadda Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba, waxa ay ka gilgisheen duulaankaasi, waxa ayna madaxda dowladda federaalku ku ballanqaadeen inaanay wadahadal la geli doonin Itoobiya iyadoo aan si rasmi ah uga laaban heshiiska xadgudubka ku ah qarannimada Soomaaliyeed. Waxa ayaan darro ah in madaxweyne Xasan Sheekh uu gorgortan la galo Itoobiya oo weli ku adkeysanaysa is-afgaradkii halista ku ahaa midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. In madaxweyne Xasan Sheekh uu wadahadal la galo Itoobiya iyadoo aan la laalin is-afgaradka sharci darrada ahaa, Itoobiyana u oggolaanaya baddeena, waa xadgudub hor leh oo lagula kacay qarannimada Soomaaliya oo madaxweynaha dalku garwadeen ka yahay. Heshiiskii is-afgaradka ahaa ee 1dii Janaayo 2024-ka ay saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya waa fulkaano u aasan dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo qarxi karta xilli walba. Si khatartaasi looga gaashaanto, waa in wadahadal kasta oo Itoobiya lala galo ay shardi u ahaataa in heshiiskaasi si rasmi ah uga laabato. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqayaa inaanu halistaasi u hoosaasin dadka iyo dalka, gorgortan siyaasadeedna uusan ka gelin qarannimada Soomaaliyeed, mudnaanta koowaadna siiyo deminta colaadaha iyo xiisadaha siyaasadeed ee ka aloosan guud ahaan dalka. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba, aan ku boorinayaa inay ka feejignaadaan halista ku gadaaman heshiiskaasi sharci darrada ahaa iyo tallaabooyinka aan laga baaraan degin ee ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaawac ku noqon doonta madax bannaanida, midnimada iyo mustaqbalka Soomaaliya.
Marba haddii xagga la geenayo hablaha Soomaaliyeed, shaqo ahaan haddii la siinayo wax la garto waaye, maadaama ay tahay shaqo oo maaragtay jaarinimo iyo waxaas ay tahay, ayagana dhibaatooyin kala kulmayaan aad u badan tahay. Aniga fikirkeeda ka dhiibto, kuma qanacsani.
Sida hadda gabdhaheena Soomaaliyeed duruuf awgeeda wadeyso, laakiin si ahaan yani uma fiicno, yani markii la wado yani wixii kala soo kulmayaan aa dhibaato saa'id ah.
Wallaahi meelaha haboono in oo gabdhaha Soomaaliyeed oo xagga shaqo ahaan loogu diro. Waddankeena shaqo badan taalaa, marka shaqadeena in noola kala hagaajiyo oo gabdheena shaqooyin loonoo kala siiyaan ugu qurux badan tahay.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa heshiis la gashay dowladda Sacuudiga, heshiiskaas oo ku salaysan in gabdho dumar ah oo Soomaaliyeed loogu qaado dalka Sacuudiga ayagoo loo geynayo shaqaale. Dhanka kale, taaramkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xasuustaa sidoo kale in gabdho Soomaaliyeed shaqaale ahaan loogu qaaday dalkaasi, ayagoo la kulmay jirdil iyo welibana waxyaabo aan u fiicnayn gabdhaha. Codbaahiyaha TV-ga caalamiga ah ee RTN ayaa waxaa la dhex qaadi doonaa bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho bal siday u arkaan gabdho Soomaaliyeed in dalka looga kaxeeyo si dalka Sacuudiga ay shaqaale uga noqdaan.
Horta aad aa mahadsantihiin TV RTN. Midda kale waxay tahay, horta ninka fikirkeeda ka dhiibto, waan ogeyn tokodor wax dhacay oo maaragtay markii madaxweyne Xasan Sheekh oo la soo galay heshiiskan isnoocan oo kale ahay. Saas darteedan waxay la kulmeen waa ognahay hablaheena Soomaaliyeed. Marba haddii xagga la geenayo hablaheena Soomaaliyeed, shaqo ahaan haddii la siinayo wax la garto waaye, maadaama ay tahay shaqo oo maaragtay jaarinimo iyo waxaas ay tahay, ayagana dhibaatooyin kala kulmayaan aad u badan tahay. Aniga fikirkeeda ka dhiibto, kuma qanacsani. Saa la ajligeed waxaa ku boorin lahaa inay dowladda federaalka Soomaaliya heshiiska ay bedesho. Haddii heshiis ay soo galayso, heshiis oo fiican oo anaga wax noo taraayo oo gabdhaheena hablaheena Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin.
Sharaftoodana oo sii kordhinayso, haya ka dhigayso inay la soo galaan. Tan maarata an ahaanteeda kuma qanacsan heshiiskan la soo galay. Wallahi waxaa sababaya horta waxa muuqda aragnay annaga, gaar ahaan hablaheena xagga markay tagaan ayagoo maaragtay qaarkood garaacaya iska arkaysaa oo iska oonayaan arrimo badan oo anaga maaragtay daaraggeena Soomaaliyeed xitaa maaragtay aan ku qancinin, sababtoo ah gabdhaheena Soomaaliyeed waxaa geenaya qaarkood waxaa waaye gabdhaheena oo ayagoo maaragtay oo qaarkood guri ka halaabay camal ay fikireen ilmahooda dartooda xagga u tagayaan. Marka xagga tagaana ayagana culeyska waana qarsanayaan. Waxaa muuqdo waxa ka daran waxa qarsana maaragtay ayaga la kulmayaan. Ani marka insha Allah waxaan jeclaan lahay in heshiiskan laga dhigo mid hablaheena Soomaaliyeed kor u qaadaya moogiye, waxaa maaragtay oo in guri jaareed ka noqoto maaragtay si xun loola dhaqmo aniga kuma qanacsani. Waxaan boorin lahaa inay naga soo bedelaan heshiiskan.
Wallaahi aan ahaan fikraddeydii ma ahan gabdhaha Soomaaliyeed in Sacuudiga loo diro, oo sanadkii hore oo gabdhaha loo diro oo waa la arkay oo jirdil iyo waxyaabo badan loo geystay. Waayo gabdheena Soomaaliyeed sharafay noo leeyihiin. Waddankeena Soomaaliya in shaqo abuur loogu sameeyo si oo mar walba oo waddankeena noogu qurux badnaado. Soomaaliyana mar walba waxay ku qurux badan tahay in ay gabdheena noo wada joogaan. Waddankeena shaqo badan leh. Madaxweynaha marka waxaan ka codsanaynaa inuu waddankeena shaqooyinkeena hanti hadda maanta anaka Xamar ugu badan madaxweyne marka waxaan ka codsanaynaa inuu waddankeena noo oo gabdhahan noogu shaqaaleysiiyo.
Adiga fikir ahaan see kula tahay gabdhahaas in xagga shaqaale ahaan loogu kaxeeyo?
Wallaahi meelaha haboono in oo gabdhaha Soomaaliyeed oo xagga shaqo ahaan loogu diro. Waddankeena shaqo badan taalaa, marka shaqadeena in noola kala hagaajiyo oo gabdheena shaqooyin loonoo kala siiyaan ugu qurux badan tahay.
Kusoo dhowo TV-ga RTN. Dowladda Soomaaliya waxay heshiis la gashay Sacuudiga, gabdho Soomaaliyeed ayaana shaqaale ahaan xaggaas loogu qaadaya. Bal ka dumar ahaan sidee u aragtaa fikirka?
Wallaahi fikirkaas horta qofka oo marka oo la wadaayo fikir fiican uu arkaa, laakiin dhibaato badan oo kala soo kulmaa. Sidaa gabdhaheena Soomaaliyeed duruuf awgeeda wadayso, laakiin si ahaan yacni uma fiicno, yani marka la wado yani waxay kala soo kulmayaan aa dhibaato saa'id ah. Marka dowladda waxaa dhihi lahay, shacabka iyo waxa dhan waxaa dhihi lahay, yani marka ay wadaan qof waa inay siday ugu sheekaan, yani waxqabad fiican ay siiyaan san oo shacabka loo dulmin. Aad aa umahadsan tahay marka.
Sidaad ogtihiin, dalka waxaa ka socda xureyn ayaa ka socoto oo laga xureynayo cadowga khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Taasna waxay horseedi doontaa amniga inuu noqdo mid laysku hallayn kara 100% geyga Soomaaliya. Amniga aan haysanno oo aad og tihiin in caasimadda Muqdisho sannadihii ugu dambeeyey aysan ka dhicin wax qarax ah oo ay amni buuxa heshay oo dadka nabad ay ku seexanayaan, in dowladda Soomaaliyeed ay soo iibsanayso hub waaweyn oo ay kula dagaalanto cadowga gudaha iyo dibadda ay kula dagaalanto, dalka iyo qarannimadana ay ku difaacdo. Bismillahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalli wa usallimu calaa man laa nabiya bacdah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirada, guddoomiyaha Bangiga Dhexe, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u qaabilsan arrimaha nafaqada iyo caafimaadka, madaxda jaamacadda iyo maamulka jaamacadda Salaam University iyo madaxda kale ee ka socota jaamacadaha dalka, ardayda maanta qalin jebinaysa iyo waalidiintooda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo na soo gaarsiiyey maalintan qiimaha badan ee quruxda badan ee aan ka qaybgelayno xafladda heerka sare ah ee boqolaalka arday ay ka qalin jebinayso kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Salaam University. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidkii iyo macallimiintii iyo maamulkii iyo guud ahaan bahda jaamacadda Salaam ee ku soo dadaalay ardayda intaan la eg ee maanta qalin jebinayso inay wax soo baraan oo ay tarbiyeeyaan oo ay heerkan soo gaarsiiyaan ayaan u mahad celinaynaa. Marka xigto, Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jebinayso, waalidiintooda, xaasaskooda iyo carruurtooda, inta xaas iyo carruur leh waan u hambalyeynaynaa. Macallimiinta iyo maamulka iyo Jaamacadda Salaam waxaan leeyahay iyo ardayda qalin jebinayso, hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan kaloo si gaar ah jaamacadda aan ugu hambalyeynayaa sanad guurada 15aad oo ay jaamacadda qaan gaartay, oo sidoo kale maanta ay u dabaaldegaysana waa u hambalyeynaynaa. Hambalyo ayaan leenahay. Runtii waxaad muujiseen dhabar adeeg, waxaad muujiseen karti iyo dulqaad, waxaad muujiseen wax kasta oo aad ku gaari lahaydeen hadafka 15 sannadood in la wado, la joogteeyo waxbaridda ummadda Soomaaliyeed. Hawsha aad haysaanna waa hawl qaran, waa idinku bogaadinaynaa. Waxaan rabaa inaan xuso qodobo kooban. Dhallinyarada Soomaaliyeed inay wax bartaan, sanad kastoo ay jaamacadaha ka soo baxaan arday boqolaal ah iyo kumanaan ah ay ka soo baxaan, waa wax weyn oo runtii wax ka beddeli doonto amniga iyo horumarka iyo dhaqaalaha dalka. Runtii waxaa la gaarayaa ilbaxnimo weyn ayaa la gaarayaa in dadkeennii waxbarashada ay u dareereen oo ay ka soo jeesteen waddadii jahliga, oo ay ka soo jeesteen waddadii burburka, ay maanta u dareereen dhinaca horumarka iyo waxqabsiga. Mudanayaal iyo marwooyin, intaas kadib waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa amniga aan haysanno oo aad og tihiin in caasimadda Muqdisho sannadihii ugu dambeeyey aysan ka dhicin wax qarax ah, oo ay amni buuxa heshay oo dadka nabad ay ku seexanayaan. Ilaahay ayaan ugu mahadcelinaynaa. Uma waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha amniga. Sida aad og tihiin, Soomaaliya waxay ku biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika, EAC ayay ku biirtay, taas oo dalkeenna iyo dadkeenna u horseedi doonto suuq dhaqaale iyo fursado waaweyn inay ka helaan dhallinyarada waxbaratay ee jaamacadaha soo dhameeyey ee maalin walba iyo sanad walba soo dhammaynayo. Sidaad og tihiin, dalka waxaa ka socda xureyn ayaa ka socoto oo laga xureynayo cadowga khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Taasna waxay horseedi doontaa amniga inuu noqdo mid laysku hallayn kara 100% geyga Soomaaliya. Waxay horseedi doontaa inay suurtagal noqoto in horumar la sameeyo, kaabayaasha dhaqaalaha la dhiso, dowladnimada ay horumarto, dadka Soomaaliyeedna ay xaqiijiyaan inay shaqo helaan oo ay ka baxaan baahida iyo jahliga ay ka baxaan. Waxaad ogtihiin in la qaaday cunaqabataynta oo aad aragteen in dowladda Soomaaliyeed ay soo iibsanayso hub waaweyn oo ay kula dagaalanto cadowga gudaha iyo dibadda ay kula dagaalanto, dalka iyo qarannimadana ay ku difaacdo. Arrintaasina waxay suuragelinaysaa madax bannaanida in la difaaco, Soomaaliya ay horumar gaarto, ceelalka shidaalka la qodo, dadka Soomaaliyeedna ay ka baxaan baahida iyo jahliga iyo faqriga inay ka baxaan ayaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaan rabaa inaan si gaar ah aan ugu mahadceliyo macallimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan macallimiinta Jaamacadda Salaam University ee muddo sannado ah soo waday ardaydan, ee maskaxdooda soo dhisaayey, ee caqligooda iyo garaadkooda soo dhisaayey oo ku quudinayay aqoonta. Waxaan leeyahay, wuxuu macallin mudankiisu yahay doqoni waa mooge, meel buu la joogay rasuul mowla soo dira e. Macallin, waa mahadsan tahay dadaalkaaga iyo garashadaada iyo aqoontaada iyo dulqaadkaaga iyo duruufaha aad ku shaqaynaysid. Ilaahay ajar ha kaa siiyo, dadka iyo dowladdana waa ku xusi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay Jaamacadda Salaam University, Jaamacadda Salaam danyartay saacidaayo waxay ku sifowda qaran, sida heesta meesha laga sheegay. Runtii waa erey weyn oo aad ii soo jiitay in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka danyarta ah ee aan awoodi karin Inay jaamacadda ku sifowday inay taageerto, waxbarasho lacag la'aana siiso, minxooyin siiso, waa uga mahadcelinaynaa.